Maan baran.
Kaale kaale.
Daawadayaal, weli waxaa lagu guda jiraa maalmihii ciidda. Halkan aan ku sugannahay waa deegaan dalxiiska Goobweyn oo u jira magaalada Kismaayo 15 kilomitir. Run ahaantii maalmaha ciidda ah waxaa deegaankani imaada dadyo fara badan oo ka kala yimaaday xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwa oo isugu jira asxaab, famil iyo lamaanayaal, kuwa oo ku qaata waqti aad u qurux badan dadkaas kala duwan. Goobweyn waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu quruxda badan guud ahaan Jubbaland. Asxaab fara badan ayaa halkaasi ku qaadata waqti iyo damaashaad iyadoo lagu guda jiro maalmaha ciidda. Mikrofoonka ayaan la dhex mari doonaa, anagoo weydiin doona farxadooda ku aadan deegaankan aadka u quruxda badan iyo damaashaadka ay ku qaadan doonaan.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa sidaa dadka dareenkooda oo maaragtay ula qaybsanaysaan aad u timaadeen halkan. Aniga dareenkaygu waa 100%. Maasha Allah, lama soo koobi karo.
Soo dhawow, waxaad ka mid tahay dadka maanta halkan ku dalxiisayay. Bal waxaad warbixin naga siisaa dalxiiska aadi.
Si wanaagsan, waan ku dhowahay. Marka maasha Allah, dalxiiskan maasha Allah, Kismaayo fiican tahay.
Goobweyn maxaa ku dooratay?
Goobweyn waxaan ku doortay quruxda iyo qabowga iyo maasha Allah. Marka aniga Kenyaanaan ahay. Si wanaagsan.
Soomaali mar dhow.
Ramadaankan joogaa.
Ka waran Soomaaliya, soo ogtahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kismaayo.
Dhinac walba way ka dhisan tahay, alxamdulillah. Marka Soomaalida soo dhow.
Soo imaanaysa Goobweyn miyaa?
Ha, Soomaaliya dhan iigu horeysay.
Haye, Goobweyn marka intaadan imaan ka hor maxaa ka filanaysa?
Waxaan ka filanaya meel oo iska allaheeda alla ahoo cabsi cabsi ah. Marka maasha Allah.
Aad iyo
Waxaan ku haminaya inaan soo degay hore u socdo.
Oo Kismaayo aad soo degtay. Halkan ayaa ka leedahay ciid wanaagsan?
Waxaan ka leeyahay qaraabadayda iyo gabdhahayga Kenya joogo, hooyaday, markaas ah.
Goobweyn waxaa leeyahay walaa meel qurux badan waaye oo hawo macaan leh, jawigeedana jawi degan waaye.
Goobweyn amaad maxaa ku dooratay?
Goobweyn waxaan ku doortay maadaama ay tahay meel jawi degan oo qabow oo haddana qurux badan, geedaha iyo dee hawada macaan oo isha freshka eh.
Munaasabadda ciidda yaa leedahay ciid wanaagsan ood u hambalyeynaysa, family, asxaab, qaraabo?
Oo waxaa leeyahay walaaladey iyo dee familka dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Faadimo Daahir, SBC, Goobweyn.